الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad iyo mar walbaba Ilaahay baan u mahad celinaynaa oon ku shukriyeynaa, maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala cidda ceebba ma leh, waa dhammaystiran yahay. Marka labaadna wax kasta oo aan haysanno oo wanaaga isagaa ina siiyey, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastaoo nicmo haysataan xagga Ilaahay bay ka timi. Goortii dhibaata idin qabatana meel kaloo loola cararo ma jirto. Waidaa masakum adduru fa ilayhi taj'aruun, xaggiisa aad u qayliyataan markay dhibaata idin qabatana, yacni dhib iyo dheefba xaggiisa way. Allaha tabaaraka wa tacaala ayaan ku shukriyeynaa, u mahad celinaynaa. Qodobka xiga, saa culimmadu ay sheegeen, ogaa waqtigu waa iska kulayl, waa duhur, xilli shaqay ahayd, xilli qadana way iska tahay. Marka dantaa kal ka maarmi weyday, waa laga maarmi waayey, waa laga fursan waayey. Taana insha Allahu tacaala raali ka ahaada. Intanoo inkastoo wacdiga iyo cilmiga iyo wixii diintaada ku saabsan inaad raadisaayey iyadaa ka muhiimsan wax kasta, inaad u sabirtana dukaan iyo dhaqaale iyo ribix iyo faa'iida ku soo geli lahayd way ka muhiimsantay. Marka waa arrintii mudnayd wakhtiga in la geliyo waay. Sax, ruuxa muuminkaa isagoo aqoon leh oo dadaalaya oo cibaadaysanaya ayuu haddana wuxuusan ka maarmin in Ilaahay la xusuusiyo, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani oo wax u sheeg baa nabiga yidhi sal alla alay wasalam, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Marka ruuxa muuminkaa kama maarmo mar walba waano iyo wacdi iyo caqli celin iyo Ilahay in la xusuusiyo kama maarmo. Marka mar waxaa taqaanaa lagu barayaa, mar waxaad ilowday baa lagu xusuusinayaa, mar muxuu ahaayey waxaad horay u taqaanay baa lagu nakhtiimayaa. Marka faa'iide la-aan ma noqoto. Ilaahay tabaaraka wa tacala inagu anfaco. Waxaan dhegaysanana Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo waxaan maqlana Rabbi tabaaraka wa tacaala nacfigiisa hayna siiyo. Intaa kadib walaalayaal, in sha Allahu tacaala saan rajaynayo haddii nafta Ilaahay nafta inagu simo, fursad tan ka fiican baan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala isla qaadan doono, ziyaaraad kale idinku soo noqon doono haddii Alla idmo oo waqtigu sidan ka fiican yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna waafajiyo. Dhowr kelimaan doonayaa inaan idin idhaahdo, fursaddan aan idiin siiyo. Markaa kadib haddii wax su-aalaad qabtaan siday culimmadu sheegayaan, Ilaahay inaga waafajiyo. Qodobka koowaad een idin xusuusinayo wuxuu yahay, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ina abuurtay, isagaana adduunka ina keenay, isagaana ina maamulo oo gacanta inagu haya, isagaa siduu doono inaga yeela, amarkiisa iyo xukumkiisana lama bedeli karo, lagamana daba tegi karo, lamana weydiin karo. Amarkaa Rabbi baa inagu dul socda. Allah hadduu ina abuuray, ina maamulo, goortuu doono ina dilayo, goortuu doono ina noolaynayo, cidduu doono arsaaqda u waasicinayo, cidduu doono ku cidhiidhiyayo, cidduu rabo carruur siinayo, cidduu doono ka qadinayo. Marka addoommaynu nahay la maamulo oo gacanta lagu hayo. Gaal iyo muslimba amarkaa Rabbiya kowniga ah waa u khuduucsannahay, cid diidi karta ma jirto, ilaa ugu dambayntii ay gaadho inuu adduunkanba gebagabeeyaba oo adduunkanba lasoo afjaro. Allahaas ina abuuray ee ina maamula.
Ee gacanta inagu haya ee inoo taliya, Allahaasi tabaaraka wa tacaala isagaa wuxuu garanayaa waxay danteennu ku jirta iyo maslaxadeenna. Innagu waxoogaa maslaxadeenna wax waa ka garanaynaa, laakiin marar fara badan maslaxadii meeshay ku jirto waa garab maraynaa. Maxaa yeelay aqoonteennaa kooban, garashadeennaa kooban, awooddeenna iska kooban, aragtideennaa iska kooban. Allah tabaaraka wa tacaala caalimulgheybka ah ayaa garanaya xaggee bay dani kuugu jirtaa. Labada degmo oo tan adduunyada iyo ta aakharaba xaggee maslaxadeennu ku jirtaa, Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Maadaama uu Rabbigeen garanayo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala si laynoogu sheego maslaxadaas meeshay taallo ayuu Rabbi kitaab inoo soo dejiyey, Qur-aanka Kariimka ah. Nebi Maxamed baa laynoo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa loo soo diray rasuulkeenna sala allahu calayh waalih wasalam, kitaabka Qur-aankana loo soo dejiyey in layna yidhaahdo halkanay maslaxadiinu ku jirtaa, halkanna dhib baa idinkaga imaanaya, iska ilaaliya, halkaana maslaxa taalle raadiya oo sameeya. Waxaa sidaasaa Ilaahay u soo dejiyey. Waxay tilmaamaysaa marka waxaa la leeyahay iskuma filidin, awood isku filan iyo caqli isku filan iyo cilmi isku filan ma lihidin. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan buu Alla yidhi. Aqoon iyo cilmiga adduunka yaallo oo dhan marka laysku daro, waxa laydinka siiyey waa wax aada u yar. Cilmiga waxa laydinka siiyey, aqoontu waa wax yar, wax kooban waayo. Cilmi Ilaahay agtiisuu yaallaa. Allaha caalimulgheybka ah ee wax tegay iyo wax jooga iyo wax soo socdaba og, Allahaasaa tabaaraka wa tacaala marka ina hagaya. Sidaasuu marka sharciga u soo dejiyey, Qur-aanka u soo dejiyey, Nebi Maxamed laynoogu soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Addoommadu marka waa laba: hidaayadii iyo hanuunkii Ilaahay soo dejiyey kuwo qaatay oo rumeeyey oo raacsan, iyo kuwo hidaayadii Ilaahay soo dejiyey hanuunkiisii bannaanka ka maray oo aan raacin. Labadaasay u qaybsameen. Kii Ilaahay hidaayadu soo dejiyey raacay oo sharcigu soo dejiyey raacay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u qoray adduuniya aakharaba inuu ku liibaano. Kii yidhi anaa isku filan, caqli isku filan baan leeyahay, aqoon igu isku filan baan leeyahay, Allow kuuma baahani, sharcigaaga uma baahani, anigaa muxuu ah ismaamulaya, kaana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray adduuniya aakharaba inuu khasaaro. Kadibna markii saa wax laynoogu caddeeyey ayaa innaga khiyaar layna siiyey. Waxaa la yidhi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Soo dariiqii idinma caddaanin? Ninkii marka jidkaa marayowna aday kuu taalla, ninkii jidkaa marayowna aday kuu taalla. Laakiin waxaad ogaataa ruux walba jidkuu maro ayuu abaalkiisa qaadanayaa nolosha dambe ee aakharo. Arrinkaasi marka wuxuu tilmaamayaa ahmiyadda ay inoo leedahay iyo baahida aan u qabno Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey iyo rasuulka uu inoo soo diray Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Baahida aan u qabno way ka muhiimsan tahay baahida aan u qabno cuntada iyo cabbitaanka. Hoyga iska daa, xoolaha iska daa, shahwada gudashadooda iska daa, kursigiiyo jago iska daa. Cuntada iyo cabbitaanka baahida aad u baahan tahay waxaa ka muhiimsan Ilaahay diintiisa baahida aad u qabto. Sababtu waxa weye, cunto iyo cabbitaan haddaad weydo maxaa dhacaya? Jidhkaaga unbaa dhimanaya, soo ma? Laakiin goortaad weydo Allah wuxuu soo dejiyey iyo iimaankii iyo sharcigiisii, markaad weydo markaa waxaa dhimanaya ruuxdaadaa dhimanaysa, ruuxdaadaa dhimanaysa, qalbigii baa dhimanaya, ruuxdii baa dhimanaysa, jidhkii oo qalfoof ah yaa iska socda, waa meyd, ya xaqiiqatan waa meyd. Sidaas daraaddeed baa dadka Ilaahay wuxuu ku miisaaliyey inay bakti yihiin, mugdiyana ku jiraan. Dadkaasi hanuunkiisa qaatayna Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku miisaaliyey oo uu ka dhigay ruux nool oo haddana iftiin ku jira oo iftiin dhex socda. Awaman kaana meytan Axyaynaa ruux meydaha oo aan noolaynay, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, markaan noolaynayna iftiinkii dadka ku dhex socon lahaa aan siinay. Kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha, ruux meyda oo haddana ku dhex jira mugdiyo iyo kaasi ma isku mid ba? Jawaabtu waa maya. Yaa waayo noolaha nool ee haddana iftiinka dhex socda, Ilaahay iftiinka siiye, waa mu'minka. Mu'minka qalbigiisaa Ilaahay rumaysan, qalbigiisaa cilmi iyo aqoon leh, Allah iyo addoommadu kala yaqaanaa, daar aakhiriyo daar adduunyuu kala yaqaanaa, jidka alla loo maruu yaqaanaa, addoommo waxay yihiin buu garanayaa, waxay galaan iyo waxay gudaan, khaaliq iyo makhluuq buu kala garanayaa. Jidku waa u cadyahay, meesha laga yimid buu garanayaa, xaggee laga yimid, aadamuhu xaggee buu soo maray, marxaladahaynu marnay, isaga laftiisu isgaranayaa, soo ma aragtid, aakharu garanayaa, maxaa ka horeeya, jidadka aadamuhu kala marayuu garanayaa. Marka iftiin waayo, wax waa u cad yihiin. Amaa ruuxa aan hidaayada Ilaahay qaadanin mugdi buu horta ku jira, weliba hal mugdi ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mugdiyo fara badanoo kala koreeya inuu salka u fadhiyo. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. U fiirsada, Allah tabaaraka wa tacala ruuxii aan iftiinka iimaanka iyo cilmiga aan helin iyo waxyiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sidii ruux badda salkeeda fadhiyo oo kale. Hir baa ka koreeya, hir kalaa ka koreeya, waa habeennima ee daruurtii baa ka koraysa. Halkaa ruuxa ku jiraaya ma waxbuu arkaya? Maya. Wuxuu Allah tabaaraka wa tacaala uu ku miaaliyey ama ka dhigayba oo ilaa xadda uu gaadhsiisan yahay, xataa hadduu jidhkiisii qaar ka mida hadduu gacantiisa saa u bixiyo oo taago isma arkayo, jidhkiisi una xataa qayb ka mida arkaya. Yaa waay ruuxaasi? Waa gaalka Ilaahay uusan nuurka siinin. Markaasaa waxaa lagu khatimay aayadda, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ilaahay ciduusan iftiin u yeelin iftiin ma helayo. Nuurka Ilaahay baa bixiya. Nuurkuna waa iimaanka, cilmiga, hidaayada Ilaahay oo la raaco, iftiinku kaas waay. Mar kale Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku mihaaliyey ruuxa iimaanka iyo cilmiga iyo hidaayada Ilaahay helay ruux si toosan lugaha ku socdoo toosanoo ji toosannahay. Kan Ilaah hidaayadiisii garab marayna ruux fooraro oo madaxa ku socdaa laga soo qaaday, kamaa fii suurati almulki. Allah tabaaraka wa tacaala yacni ruux foorara oo maskaxda ku socda oo lugihiina kor u taagan yihiin, jid qalloocsanna ku socda baa miihaal looga dhigay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, baahida aan u qabno diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo waxyiga Rabbi way ka muhiimsan tahay baahida aan cuntada iyo cabitaanka u qabno. Waxay yidhahdaan culimmadu oo ay ku sheegaan, marka aada indhaleedood wax arkayso, araggaaga aada wax arkayso, indhaha keligood wax laguma arko. Indhahaaga iyagoo araggii qaba haddana waxay wax arki karaan markay iftiin kale helaan, qoraxda iftiinkeeda markay helaan, nalka iftiinkiisu markuu ku dhaco ayay indhuhu wax arkaan. Haddii meel mugdiya lagu geliyo oo iftiin la'aan ah, adoo indhahaagii qaba baadan haddana waxba arkayn. Indhuhu inay wax arkaan maxaa keena marka? Iftiin kale waa inuu ku dhaco. Sidoo kale aadamaha qalbigiisu wuxuu leeyahay indhuu leeyahay. Indhaha qalbigu xaqa ma arkaan, waxna ma kala sooci karaan ilaa waxyigu ku dhaco, iftiinka waxyigu ilaa uu ku dhaco. Haddii qalbiga uusan iftiinka waxyigu ku dhicin oo iimaanka iftiinkiisu uusan ku dhicin, sida indhuhu ay mugdi markay ku jiraan waxba ayna u arkaynin, yuuna qalbiguna waxba kala sooci karaynin haddii uusan maxay helin iftiinka waxyiga. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala buu wuxuu ka dhigay iimaanka iyo hidaayadda midda ugu qaalisan oo adduunkaan ku haysano. Waxa ugu qaalisan ee aakhare la heli doonana iyadoo baa sabab u ah. Saa marka la yidhahdo waxa weeye liibaan adduun iyo mid aakharaba waxaa sabab u ah hidaayadaas. Khasaare adduun iyo mid aakharana waxaa sabab u ah in hidaayada aada weydo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa qadiyo bicadlihi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed ba waxaa tilmaamaysa, waa idinka arkayoo maalinkiiba ugu yaraan iyo habeenkii 17 goor iyo ka badan ayaan Ilaahay hidaayo weydiisanayna. Suurat alfaatixa markaynu tukanayno, soo ragcad walba inaan faatixada ku darno maaha, inaan akhrino soo maaha, ilaan salaaddii maba asaxaysa haddaan faatixada la akhriyo. Faatixadii maxay ka kooban tahay? Qayb hore waa qayb Ilaahay lagu ammaanayo, qaybna waa xaqa addoonkii Alla ka dhaxeeya ayaad ku qeexaysaa, oo laga soo bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Saddexdaasi waa ammaan Alle. Saas daraaddeed baa addoonku markuu akhriyo alxamdu lilaah, Alla wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay, waa i mahdiyey. Markaad tidhaahdo alraxmaan alraxiim markaad akhrido, Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala asnaa calaya cabdii, addoonkaygu ammaantii buu ku celiyey, mar kaluu i ammaanay. Markaad akhrido maaliki yowmi iddiin, Alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga waa i sharfay. Intaas marka waa ammaan Alle. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa waxay tilmaamaysaa marka xaqa Rabbigaa kugu leeyahay ee adigii Alle idinka dhexeeya. Maxay tahay? Iyaaka nacbud, keligaa baan Alla ku caabudaynaa, adaa Rabbi noo ah, adaana maamula, adaan ku caabudaynaa, adaan kuu tukanaynaa, adaan ku baryaynaa, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa, adaan kuu sujuudaynaa, sharcigaagaan ka dambaynaynaa. Iyaaka nacbud, cid kale maya, keligaa baan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, addoommo tabar yar baanu nahayoo cibaadadaada sidii la rabay uma keeni karno haddaadan noo kaalmaynine, waxaan rabno adduuniya aakharaba adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Ilaahu noo kaalmee, oo cibaadada noogu kaalmee, oo iimaanka noogu kaalmee, oo danaha annaga adduuniya aakharaba noogu kaalmee. Annagu tabar awood ma lihin, xeeladna ma lihin, adaan kaalmo kaa rabnaa. Maxaa tilmaamaysaa marka? Waxaa tilmaamaysaa ujeeddadii lagu abuuray, waxaad la weydiisanaysaa Allah inuu kuugu kaalmeeyo qabashadeeda. Halkaa markaad akhrido iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Alla wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Maxaa kaala dhexeeya Rabbiga? Inaad caabuddo, keligii caabuddo, sharcigiisa raacdo. Wixii ma keeni kartid haddana inaad kaalmo weydiisato. Cibaadada la imow, kaalmadana weydiiso, wuu ku kaalmaynayaa. Halkaa markaad soo gaadho ayaa marka waxaa imaanaysaa addoonkii muxuu qirtay? Rabbigii wuu ammaanay, xaqii Rabbi ku lahaana wuxuu qeexay oo caddeeyey inuu gudanayo. Halkaa markaad joogto ayaa Alla wuxuu leeyahay marka walicabdi maa sa'al, addoonkaygu wuxuu i weydiistuu leeyahay. Sidii adigoo lagu yidhi weeye, sidii adigoo Rabbi kula hadlay oo kale oo ku yidhi halkaa markaad marayso addoonkaygiiyo maxaa kuu daran, maxaad i weydiisanaysaa, maxaad iga rabtaa? Waad i soo ammaantay, xaqan kugu lahaa waad qiratay, kaalmo waa i weydiisatay, maxaan ku siiyaa oo kuu daran? Ma carruur baa kuu daran? Ma kursi baad rabtaa? Ma xoolihi adduun baad rabtaa? Ma caafimaad baad rabtaa? Yaa maxaa kuu daran? Wixii inoo darnaa buu haddana Ilaahay inagu hanuuniyey. Waxaa layna yidhi war waxaasoo dhan waa laga muhiimsan yahaye, waxa ugu muhiimsanee idiin daran Ilaahay baa idin barye. Waxaa layna baray marka ihdina asiraata almustaqiim. Allo waxa noogu daran een ku weydiisanayna waxa weeye sariiqa toosan Allow nagu hanuuni, Allow hidaayaan ku weydiisanaynaa.
Soo maarata taasaan marka ku celcelinaa oo salaadaheenna ku celcelinaa. Waa codsiga iyo baryada ugu muhiimsan uguna badan oon Ilaahay maalin walba u geysanno. Soo ma maalinkii shanta salaadood markaad tukato 17 ragcadood bay ka kooban yihiin. Ragcad walba markaad akhrido maalinkii ugu yaraan 17 goor ayaa waxaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow dariiqa toosan nagu hanuuni. Ya markaasaa haddana waxaa la yidhi dariiqa toosani waxaad leedahay anugu hadde qardajeexi maayo, ma bilaabhaye, siraata aladiina ancamta calayhim, dadkii horeed u nimcaysay jidkay mareen waay. Yaa waay kuwaas? Min asidiiqiina muxuu ahay min asidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Dadkii aad jeclaatay aad u nimcaysay yaa jidkan iiga horreeyey, Ilaahu jidkaa i mari, hidaayadaa Ilaahu isii. Hidaayadaasi maxaa la yidhahdaa marka? Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahu dariiqa saxda horta itusoo ibar oo yaana jahli kaga sugnaanin. Soo kow maa waxaa soo gelaya ihdina siraata almustaqiim, allow dariiqa markaan gartood i fahansiisood cilmigii ii yeesho iwaafaji haddana inaan jidkaa maro. Ilaan dad fara badan baa jidkiiba aan garanayninba, soo maha, oo jidad kale kaga khaldameen. Dad badan jidkii way garanayaan, laakiin iyagoo garanaynin bay garanayayna maraynin oo Ilaahay waafajinaynin. Marka Ilaahow itus, iwaafaji inaan maro, yaa jidkaasi maritaankiisa igu sug. Dad intay maraan dhexda ka baxaa jira oo dhexda ka soo noqdo oo diinta markay dhexda marayaan isaga taga, soo ma, ama luma. Ilaahu dariiqa igu sug. Soo maaragti dariiqa maritaankiisu waa sii kala fiican yahay, ka ugu fiican Ilaahu i mari, ya ka ugu fiican Ilaahu i mari. Dariiqaasi marka muxuu ka kooban yahay? Jidka markaad marayso jid kasta calaamadu leeyahay, soo ma? Calaamada waxaa jirta jidka tilmaamaya. Calaamadaha jidkaasi waa laba qodob, waa cilmi naafica iyo camal saalixa. Aqoon inaad u leedahay waxaad Ilahay ku caabudayso iyo jidkaad marayso. Ta labaadna waxa weeyaan inaad raacdo ood camal ahaan iyo dhaqan ahaan u raacdo. Labadaas haddii lagaa waayo ama mid lagaa waayo, dariiqii toosnaa ma haysi. Su-aashaad Ilaahay weydiisanaysana afka unbay kaa tahaye, laakiin dhaqankeedii ma haysi iyo xaqiiqadeedii. Laba jidna iska jira baa layna leeyahay. Laba jid baan leenahay, Ilaahu naga ilaali. Labadaa jid kuwee waaye? Hayri almaqduubi calayhim, qolo loo cadhooday jiday mareen, kaa Ilaahu naga badbaadi. Wala daaliina, kuwa lumayoo habaabay jidkoodana Ilaahu naga badbaadi. Yaa waaye qoladaa loo cadhooday ee jidkaa maray loogu cadhooday? Waa dadka aqoonta leh laakiin aan ku dhaqmayn, oo Yahuuddu kow ka tahay. Kuwa lumay ee baadida ana maxay yihiin? Waa dadka iyagoon Ilaahay jiday u maraanba garanaynin oo qaabay u caabudaan garanaynin, inay caabudaan doonayo cibaado cilmi la'aana la imaanayo. Kow waxaa kuwaana ka kirishtanka. Maxaan leenahay marka? Ilaahow cilmi la'aan hana dhigin, camal la'aana hana dhigin. Dariiqaa toosanayn Ilaahay weydiisanayno, Allow aqoontiisiina na sii, raacitaankiisii iyo camalkiisiina na waafaji waayo. Soo ma wax ka muhiimsan marka hidaayada ma jirto. Meeshaasaa la gelin lahaa wax ka muhiimsan hadduu jiro. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala nicmada qaaliga inuu siiyey, hidaayada, islaamnimada, iimaanka, raacitaanka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, fahamka Qur-aanka ku dhaqankiisa, Ilaahayga ina siiyey tabaaraka wa tacaala wixii uu bixin lahaa wixii ugu qaalisanaa buu ina siiyey. Taa haddii Ilaahay ku siiyey, waxa kaa maqani hadduu adduunye yahay wax badan maaha. Ka gaajaysanna wuu ka tegi, ka faqiirka ana wuu ka tegi, ka taajirka ana wuu ka tegi, ka boqorka wuu ka tegi, ka madaxweynaha wuu ka tegi, wasiirku wuu ka tegi, ka gaajaysanaya iyagu way ka wada dhaqaaqi doonaan. Laakiin meesha lagu kala hadhi doono, ninkii meeshaa ku hoogana balaayo ku dhacday, waa degmada aakharo waay. Middaasi waa rasmi. Taa marka waxa weeye in loo shaqaysto. Hidaayadan Ilaahay aan ka sheekaynayno ee aynu Ilaahay weydiisanayno, dhowr qayboodoo jidhkeennu ka kooban yahayba yaa way hagaajini. Qalbigaa kowo horta way hagaajini. Qalbigu waa xarunta jidhka laga maamulo, hadduu hagaago noloshu hagaagayso. Hidaayadu markay qalbiga gasho Oo qalbiga iimaan iyo hidaaya gasho, qalbigu waa hagaagayaa, waa nuurayaa, waa iftiimayaa, salaax baa gelaya. Qodobka koowaad, ruuxda. Jidhkeennu waa laba nooc: waa jidhkan aan arkayno iyo maaddo kaloo jidhka ku dhex jirto ruux la yidhaahdo. Marka jidhku wuxuu cunaa oo quutaa waa cuntada iyo cabbitaanka iyo hoyga iyo waxyaalahan uu quutaa ku noolyahay. Ruuxda oo qaybta muhimkaa ah waxay ku nooshahay waxaan cunto ahayn. Cuntadeedu waa Ilaahay dikrigiisa, cuntadeedu waa iimaanka, cuntadeedu waa cibaadada Ilaahay la caabudayo, cuntadeedu waa Qur'aan akhriska, cuntadeedu waa daacada Ilaahay. Saas daraaddeed ruuxdu haddaynan helin hidaayada Ilaahay, iyadu waa meyd, adduunya waxba tari mayso. Marka ruuxii hadduusan hidaayada Ilaahay helin, adduunya waxba u dhadhami mayso. Gaalada ka ugu taajirsan ee ugu xoolo badan maanta waxaa ka raaxo badan muslimiinta midka ugu hooseeya dhanka adduunyada. Ruux mu'mina oo muslima oo hidaayo Ilaahay siiyey, laakiin adduunya aan waxba ka haynin, curyaan ah, hanti aan haynin, gaajaysan, waxba aan muxuu ahay aan adduunyo ka nixin, kaasaa ka raaxo badan gaalka adduunka o dhan gacantiisa la geliyay. Leanna wax weeyaan raaxada waxa keena iyo qalbigaagu inuu dego oo uu xasillooni dareemo adduunyada ma aha, xoolaheedana ma aha, kuraasteedana ma aha, jagooyinkeeda ma aha, shahawaadkeeda ma aha. Waxa keenayo wax weeyaan waa hidaayadii iimaanka waa. Marka qalbigii waa degayaa, ruuxdaadii waa xasilaysaa, soo ma arkin? Maskaxdaada iyo fikirkaaguna sidoo kaleeto waa dhergaya. Leanna maskaxda bini aadamka shaqada ay qabataay waxaa ugu muhiimsan meeshii Ilaahay u diray inay ka shaqayso. Xaggee Ilaahay u diray? Lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Maskaxdaadu inay ka fikirto adduunkan iyo aakharo, labada daarood, inay ka fikirto nicamka Ilaahay ku siiyey, nicmooyinka qaaliga. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisa xusa oo xusuusta nicmooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maskaxda waxaa deeqa inay Ilaahay aayaadkiisa kownigae meel walba yaalla ay ka fikirto. Waa ka Qur-aanka aada loogu soo celcelinaya: bal samadan fiiri, bal dhulka fiiriya, bal idinka laftiina sida laydin abuuray fiiriya, bal makhluuqaadkani say u yaallaan fiiriya. Maskaxdaada markaad shiisho ood waxyaalahan kaga shaqaysiiso kownka Ilaahay uu dhigay, ayadana waxa weeye maskaxdii waxaa ka dhalanaya maskaxdii inay qanacdo, iyadii qalbigii iyo jidhkii iyo ruuxdii inay wada hagaagaan. Goortay intaasi isla hagaagaan, ruuxaasi adduunkana wuxuu ku dareemayaa nolol macaan, aakharana janno iyo barwaaqa u dambaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unsaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Saas daraaddeed walaalayaal, wax Ilaahay bixiyo wixii ugu qaalisanaa baan haysanaaye oo Ilaahay ina siiyey, diinteenna aan ku mitidno, aan ku fara adaygno, aan iyada kordhinno, aqoonteeda iyo barashadeeda aan ku dadaallo, ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda aan ku dadaallo, u shaqaynteeda iyo inaan dadka gaadhsiinno iyo inaan dadaal gelinno aynu ku dadaallo. Sidaasaynu insha Allahu tacaala waxaan gaadhi doonnaa ama heli doonnaa maalmaha yarkeen adduunka joognana in aynaan balaaye iyo cudurro iyo walwal iyo walbahaar iyo stress iyo inayn ka badbaadno maalmaha yarkeen adduunka joogno, oo noloshaadu nolol stable oo iska degan oo xasiloon ay noqoto. Aakharana barwaaqa iyo wanaag waxaa kaa xiga un intay geeridu kuu imaanayso. Maalinkay geeridu kuu timaado, adduun iyo xataa barwaaqadaad ku haysatay iyadii o dhan waad halmaami, wax ka fiican buu Ilahay ku siinaya. Haddii walwal iyo culays kugu haystayna ka nasatay. Oo nabigeennu wuxuu tilmaamay sal lla lay slam, mu'minku markuu geeriyoodo oo naftu ka dhacdo, adduun oo dhan waa ka nasanaya. Adduunka iyo walbahaarkiisa iyo culayskiisa waad ka nasatay. Qabrigaasi ma ku nasatay? Maalinba maalinta ka dambaysa way kaaga sii fiicantay, ilaa aad Ilaahay jannadiisa iyo radihiisa iyo naxariistiisa iyo barwaaqada aad dhex gasho. Qur-aanku ka sheekeeyey. Saas daraaddeed walaalayaal, wax laysku doorsada ma ahee, muddo kooban baynu nool lahay, muddadaa aan aakharadeenna u tabcanno. Adduunka wixii Ilaahay inooga qoro xalaalana laynooma diidin.
Labiskeeda laynooma diidin, cuntadeeda laynooma diidin, shahwadeeda xalaasha laynooma diidin, laakiin waxaa lana leeyahay mudnaanta waxaad siisaan aakhiradiinna iyo diintiinna mudnaanta siiya. Degmadaa dambaa rasmiya, midani waa habeen dhax waaye. Waa timaadeen shalay idinkoon joogin, berrina waad ka sii guuraysaan, soo ma? Soo reeraha markay geediyihiinoo hayaan yihiin, meeshay u socdeen intayna gaadhin habeen bay meel ku dhaxaan, soo ma? Way daaleen, habeenkaasaa meesha lagu yara nasan, kadibna waa laga sii guuri, waa lasii hayaami. Adduunku marka waxa wey waa habeen dhax. Habeenka haddaad ku dhaxday, khalaas, saamahaaga ka qaado. Waa kii nabigeenu dhihi jiray sal alla alay wasalam, ya adduunkan kadaata ruuxa ku nooli wuxuu la mid yahay sidii ruux ku nool dhul uusan cidna ka aqoonin oo kale, ama kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiri sabiil. Adduunka dhexdiisa waxaad ku noqotaa sidii ruux jooga dhul uusan cidna ka aqoonin oo kale, ama ma ahee jid gudbaahayoo kale noqo. Adduunku waa jidka aad gudbayso, waad dhaaftay, waa isdayseen. Sidaas daraaddeed walaalayaal, kelimadu waxay isugu imaanaysaa aakhiradeenna aan ku dadaallo, aakhiраdeennana sharcigeenna ku dadaallo, diinta Ilahay inoo soo dejiyey hidaayadoon ku dadaallo, yacni fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda. Halkaasay sirtu ku jirtaa. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Rabbina tabaaraka wa tacaala hidaayada Ilaahay Allah ina siiyo, dariiq saxsan Allah inagu hanuuniyo, wixii inaga dhimanna Allah ina siiyo, waxaan haysanana Ilahay inoo barakeeyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo shafaacadiisa zumradiisa Allah ina haleeshiiyo, adduunka fitankiisana Allah inaga xifdiyo, iimaan iyo islaamnimana Allah inagu dilo, khayr adduun mid aakharana Allah inoo kulmiyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali Muxamed.